Dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Bal waxaa nooga wartaa wararka caalamka, xaaladda Bariga Dhexe, Qasa, Imaaraadka, halka Waxyaabo badan baa halkaas ku daba jira.
Turkiga, oo la isku wajira xabaabtan.
Xaaladdaas waxa weeyaan iyo way soo noqotay.
Aad u mahadsan tahay, Diriye. Waa ku mahad celinaya marka ugu horeysa. Mahadda Allaale, tan labaadna Atoosh Baale, tan saddexaadna Waafi Restaurant iyo adiga qaybsada.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Diriyow. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga waxaa jirtay wax badan oo la qarinayey ayaa hadda kor u soo kacay. Marka waxaa banaanka timid xiisad aad u xoog badan oo u dhexaysa Abu Dhabi iyo Ankara ama Turkiga iyo Imaaraadka. Xiisadan marka waxay la xiriirtaa, yacni mararka qaar dalalka iyagoo cadow isku ah baa haddana waa laisu dhoolla caddaynayaayo. Markii diblomaasiyadda ay kulmayaan waxaad moodaysaa hadallo fiifiican iyo Qurux badan, haa, iyo lacag balaayiin dollar oo ganacsi ah, yacni iyadoo la isla jiro.
Hawada la isu marinaya.
Waxaa maqli jiray asaagaa la jir kala jir, geel jir. Waxaa la yidhi geeli waa wada jiraa waana kala jiraa. Waa noocaas waay. Malaha waxaa is irahdaa maamahadaasu waaba tii ugu horreysay reer miyigu ay isticmaalaan diblomaasiyadda laga keenay waay. Marka sheekada marka waxay tahay, maaha wax iyagu toos midba kan kale u ataagayo maaha. Sheekadan Suudaan bay la xiriirtaa. Dowladda waddanka Turkiga, tusaalehaan madaxweyne Erdogan oo hadlay, waxa uu sheegay in Suudaan ay markan u baahan tahay dowladda waddanka Turkiga inay tallaabo ka qaado. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi: waxaan socda ee waddanka Suudaan ka socda ma daawo doono. Turkigana waxa uu si fiican u garanayaa waajibaadka uu leeyahay ee waddanka Suudaan yaala. Dowladda waddanka Turkiga horey ayay halkaas waxay u geysay ciidamo iyo khubaro iyo diyaarado drones iyo saraakiil bay halkaas geysay.
Aad iyo aad.
Arrintaas markay soo baxday ee warbaahinta baahisay, Isutagga Imaaraadka Carabtana waa la socotaa dacmu sariici dadka taageeraya.
Aad iyo aad.
Iyagana durbaba sheekada cirka ayaa isla aaday. Marka waxaa la yidhahdaa xarbul wakaala. Yacni dowladda waddanka Turkiga waxay rabtaa in ay taageero oo military iyo wax walba ay siiso militariga waddanka Suudaan oo uu hogaaminayo generaalka fashilmay ee Cabdilfataax Alburhani ayaa la yidhahdaa ninkaas.
Suudaan.
Marka Diiriyo, marka Turkiga marka wuxuu leeyahay dacmu sariic waa inaan u dhammeeyaa. Imaaraadka Carabtuna wuxuu leeyahay dacmu sariic uma dhamey kartide, waa in loo dhammeeyaa militariga waddanka Suudaan. Halkaasaa marka labadooda madaxa iskula galeen. Laakiin dowladda waddanka Turkiga hadda waxaad moodaysaa in si weyn ay seefteeda galka kala baxday. Marka dacmu sariicna iyana cidlo ma taagana, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya dhinaca ka taagan. Haddii Masar iyo Turkiguna ay halkaa ay yimaadaan, weliba Masar wax weyn oo la isku hadlayn kara maaha, waa laba wajilaynteeda badan. Laakiin dowladda waddanka Turkiga, Diiriyow, waxaad u leedahay marka waxay u muuqataa waxay rabtaa marka inay Suudaan ay meel ku ogaato. Inta badan dowladda waddanka Turkiga dalalka ay gacanta siiso waa guulaystaan. Waxyaabaha xusidna waxay ka mid tahay nimankii TPLF hadda kahor markii la kari waayey ee magaalada Addis Ababa ku soo dhowaadeen, diyaaradii Bayraktar inta loo qaatay kabtay maaragtay baa ka dhacday. Waddanka Libiya xukuumadda caalamku aqoonsan yahay markii generaalkan fallaagada ah ee jaajuuska ah ee Khaliifa Xaftar la yirahdo ku soo weeraray oo weliba Tripoli lagu soo dhowaaday, diyaaradaha droneskan Bayraktar inta loo qaatay ayaa ilaa Benghazi la sii waday. Marka Turkiga marka wuxuu rabaa in awood juqraafiyadeed oo weyn uu yeesho. Hadda Libiya saameyn xoog leh buu ku leeyahay, waddanka Suudaan waa isaga hadda uu socda. Xataa waxaa la wariyay Eritrea inuu saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay. Marka halkaasa iska seegan labada wadan. Marka Imaaraadka Carabtuna waxay wacd ku martay waxa uu Turkiga ka rabo magaalada la yidhaahdo ee waddanka Suudaan marna inaanay dhacaynin. Marka waxaad moodaa xarbul wakaala, labada wadan oo laba wadan oo dagaalamayso haddana wadamadoodii ku dagaalamaynin weeyaan.
Soo dhawow. Meesha xiisadsan waxay u dhammaan leedahay oo xaaladdan u qasan tahay. Bal waxa weeyaa noo faahfaahin.
Aad iyo aad dadiri.
Ka jidha Bariga Dhexe oo waxa weeye mataqaanaa Israa'iil iyo Falastiin iyo xaaladaasu dee adduunka dagaal wuu dhacaa, wuu soo dhammaadaa ama wuu socdaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wixii ma dhammaanin, mana socdo.
Aad iyo aad.
Waxbaa
Yani colaadna ma jirto, nabadna ma jirto.
Nabadna ma jirto.
Yani waa run. Horta Gaza dad waxay iga weydiisay, waa run, waad mahadsan tahay. Israa'iil mar kale ayaa duqeymo waxay ka geysanaysaa koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis la yiraahdo. Koonfurta Libnaana duqeymo xoog leh ayaa iyana ku soconaya. Laakiin diriyo warbaahinta inta badan marka laga reebo dhowr telefishin oo kooban, Libnaan waxbaa salag leh. Nimankii Xisbullaha waxay wadaan yani diyaargarow noociisoo kaleeto aan horey loo arag. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin mar aan fogeyn waxaa lagu baraarugi doonaa dagaal iyo weeraro, yani weeraro aan hadda adduunyadu yani xataa saadaalin oo ka imaan doona nimanka Xisbullahi la yidhaah. Tusaale ahaan waxaa la werinayaa sahanad military oo aad u xoog badan Inay ka heleen dhanka dowladda waddanka Iiraan. Waxaa la wariyay xitaa maamulka hadda Suuriya ka jira. Suuriya waa burburtay, waad la socotaa. Marka meelo badan bay hub ka heleen, wax allaale wixii gantaalle iyo isgaarsiin iyo wax allaale waxay u baahnaayeen waa usoo dhammaystirmay sida la leeyahay. Marka khabiirada qaarba waxay leeyihiin duqayntan Israa'iil ay hadda halkaa ka wado haddii aanay joojin, waxaa lagu baraarugi doonaa, yani Xisbullah aan inta badan bannaanka ma degana, dhulka hoos ayay degan yihiin. Waxaaba laga yaabaa ilaa i Daanta Galbeed godad qoda inay leeyihiin, sida loo filayo inay Israa'iil halkaa u duqaynaysaba, inay gobolka Jiliisha Sare iyo Jiliisha Dhexmid intay kasoo hoos baxaan, Israa'iil iyo ciidamadeeda dhabarka loogu yimaado ayaa dhici karta, oo waxa ay sidii duufaanta Alaqsa oo kaleetoba, wax aan dunidaba ku tashan oo maalin aan lagu fikirinay dhacaan. Laakiin arrintan kale ee Suudaan iyo ay la xiriirto dee Diriyow, waxaa la yidhi nin buka boqol u talisay. Mid baa wuxuu ku war daawada saa u qaad, war maya erbada ka daa. Mid wuxuu war maya kaniinka sii. Mid wuxuu ku maya kaniinka sina, ninku banaanka keen. Mid wuxuu ku oranaya wax shaahu kari. Mid wuxuu ku war maya mushaariisay. Mid wuxuu ku war maya baasida ka daaye. Mid wuxuu ku war maya bariiska siiya. Mid wuxuu ku war guriga ka soo saara. Mid wuxuu ku war jiifiya. Marka waxaa la yidhahdaa nin buka boqol u talisay. Marka marba haddii waddanku uu burburo oo tala gacan ka baxdo oo shacabka gudihiisu ay dagaalamaan, cid walba oo cadow ah ayaa faa'iidaysanaysa. Dabcan dowladda Turkiga waxaa la wariyay iyadu in ay waxoogaa isballaarina ay waddo, waana isballaarintuna hadda keligeed ma aha, waddamada caalamkaba markay dalalkooda dhisteen baa dee cid walba inay de isballaariso oo saameyn ay yeelataa way doonaysaa. Laakiin dagaalka sababtu dhammaan la'ay waxay tahay, yacni waxaa ku jira gacmo shisheeye. Dowlad walbana waxay rabtaa waddanka la burburinayo in iyadu ay gacanteeda ku taageerto, iyadu ay u harto, yani waddamadan kale inay ka safayso ayay rabtaa. Dabcan innaga hadda 1991-kii ilaa iyo abtunow maxaa dowladdeeni burburiyey? Dadka Soomaaliyeed tusaale ahaan bidriyo kan Soomaali Galbeed jooga iyo kan meesha ugu dambaysa jooga, laba qof oo Soomaaliya colaad ka dhexaysa harka meeshid. Waa la wada ganacsanayaa, waa la shaqaysanayaa, waa la iswacayaa, lacagtaasu kala jirta, wax walba ummaddii waa wadaagaan. Haddana afar qof oo siyaasiyiina oo qaarkood la wariyo inay wakiilo dowlado shisheeye yihiin ayaa ummaddii qoorta ugu jira. Marka dad yaroo kooban waaye. Marka maxaa loo heshii waayey nimanka siyaasiyiinta? Waana la isku diraya, waana la kala diraya. Waxaad dareemaysaa marka gacmo xoog leh oo inaga inaga awood badan inay goobta joogaan. Waa iyaguna saasoo kaleeta, yacni jidkan hadda Suudaan iyo Liibiya iyo waddamadan kale ay hayaan annakaana la marsiiyey 1991-kii. Marka sheeko cusubba ma ah, waa waddan la maray, horey looga jabay, Soomaaliya ku jabtay, haddana waddamadaasaa la marinayay, jidkii bayna ahaayaan. Haddaad u fiirsto, fiiri Libiya, laba qofaas ku haysata, dowladda caalama aqoonsiya iyo nin jeneraale. Suudaan waxaa isku haysta laba qofoo jeneraala. Soomaaliya ka soo bilow, yaa is haystay? Cali Mahdi iyo Caydiid jeneraal ahaa. Yacni tabti waxaad moodaa casharkii si fiican loo xifday baad u qabtaa. Marka dagaaladanu way adag yihiin, laakiin dabcan waa la aaminsan yahay haddii dowladda waddanka Turkiga diyaaradaheeda iyo khubradeeda militariga deegaanada soo galaan, dabcan dacmu sariica dharbaaxsho xoog leh ayaa ku dhici karta. Waxaa kaloo hadda soconaya wadahadallo la isku dayo in la dhexdhexaadiyo. Imaaraadka Carabta hadday jeeraan waxay isku dayaysaa maleeshiyaadkeeda inay badbaadsato, wadahadallo la sheego, wadahadalladaas ay sii jiitamaan. Intay wadahadallada socdaan inay hub iyo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah iyo waxaas inay usoo daabusho ayaa aad u rabtaa. Sidee badnaa xabad joojin haddaa aragtid, yani nimankan xabad, nimankan niman dib u heshiin doona maaha, sababtoo way kala dhinteen. Dacmu sariici shacabka Suudaan waxay u xasuuqeen si aan la arag, yani argagax wax u dhigma ama u dhow umama dhoween, laakiin wax dadka xasuusiya qaswaxeedii ayay waddanka Suudaan ka sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan shacabka Suudaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Laakiin guud ahaan markaad xaaladda gobolka aragto, Diiriyo, albaab aan holacaynin male, xitaa wadamada reer galbeedka hata colaadiyooda loo geeyey.
Bariga Dhexe aad buu hulcaya.
Ha, maya, Bariga Dhexe isagu xaaladiisu waa bataan kaaga warmay, Suudaan iyo Xisbullaahi iyo sidiisaba nabad maba jirtaba. Laakiin mid baa yaab la, Diiriyo, qaar ka mid a warbaahintan akhrinayay, dowladu waa dowlado isku tashaday oo waa hore ogaa waxaan maalin un inay imaan doonaan. Kuwana waa kuwa ururo iyagu cana kama daataanba, waaba nin jab haddoo qorigiisa garwaxsan, yacni wax hanti baan ka burburayn, sare dhaadheer baan ka burburayn, ceelal shidaal baan laga gubayn. Laakiin wadamadii Khaliijka oo Sacuudi Carabiya iyo Sultanka Imaaraadka Carabta ay ugu turroon yihiin, waxaa lagu leeyahay ismana difaaci karaan, lacagna waa ka badatay, hubna dowlad kale kama iibsan karaan. Tusaale ahaan hadda dowladda Qatar la yidhaahdo maalin dhawaad jasiirad ku taalla Masar bay iibsatay, 30 bilyan oo dollar bay ku iibsatay jasiiraddaas. Haa, jasiiradda marka Masar waa iska garanaysaa jasiiraddan ha la iibiyo, laakiin Qatar waa dowlad yaroo miskiin oo meel ku talo, dhaqaale iska haysata, awood ma lahan. 30-ka milyan bay ka, 30 milyan maaha, waa 30 bilyan oo dollar waaye. Masar lacagteeda iska qaadanaysaa. Haddan waxaa laga yaaba wadda muslimiinta inay israacaan, dowlad qura wada noqdaan, khilaafo islaama la helo. Maxaaba gobol gobol keenaya? Waxaad dareemaysaa marka, jiriyow, waa dad waa tashanayaan, dadna waa loo tashanayaa un.
Wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka kolley waa arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Bariga Dhexe colaadan hadda ma aha. Inta badan waxaad moodaa waa loo daabuli jiray dagaalka Ciraaq haddaad aragto, yacni dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan haddaad aragto, eeg balaayo walba gobolkan inuu dego in lagala dagaalamayo. Kuwii dhaqaalaha ugu badnaa lahaan addoomaa laga dhigtay. Bal adigu qiyaas, dowladda hadda wiish samaysanaysa, haddana dadkeeda aan godad u qodi karin, yacni god hataa ma lahan. Xuutiyiintan oo gadaasheed soo baxay markay awoodda timaado 2015-kii, awoodda xoog lala soo baxay ilaa iyo 2010-kii bay qaati ka taagan tahay iyadii walaalaheed maal Maraykanka wixii oo dhan baa tabar u waayay. Waxaa kaloo yaab leh, Diiriyow, in dowlado waaweyn oo xoog leh ay duminayaan wiilal yaryar oo qori wata. Waxbaa lala yaabay waaye. Qiyaas, niman yaryar oo qori wato oo jabhada ah oon dhaqaalo badan lahayn baa waxay salka dhulka ugu dhufanayaan dowladdu weyn. Ilaahay baa weyne. Marka waxbaa salag leh, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay.
Aad ba u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan kusoo kormeeraynaa wararkii Bariga Dhexe oo inoo tabinayay saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Aad ba u mahadsantahay.
Guulayso.
Guulayso.